Aanu nahay annagu waxaanu rabnaa xusbigii inuu kaalintii mucaaridnimo qaato, inuu dee ahaado xusbi mucaarida uuna wixii maaragtay ay xusbigaa kale ay isku xuluufaysan karaan. Eega xusbiya laba xusbi, labada xusbi mucaarad waxna way ka dhexayn karaan oo way sheeri karaan, waxna waa wax iyaga u kala duwan oo markay doorashada madaxtinimo gaadho way kala leexanayaan iyagu. Laakiin markay kuraas noqoto iyo xukuumad toosin iyo doorkii mucaaridnimo markay noqoto, xagga waa ka midoo mucaarad bay ka wada yihiin. Siyaasaddaa saxda ah in la raacaa baanu jecelahay, laakiin xukuumaddu iyadu waxay rabtaa inay labadii xusbi mucaaridna kala ilaaliso, Kulmiyana kala ilaaliso, madaxdii xusbiga iyo taageerayaashina kala ilaaliso. Taasina wax suuragelaysa ma aha. Taas intaasaan kaga baxaya kowdhe.
Haye.
Ta imanaysa ah in Kaahin halkan lagu hayo oo laga ilaaliyo Kaah. Warnimay anugu haddaanu taageerayaasha Kulmiye hadda nahay, ma xusbiga Kulmiye wax iska bedelo oo si saxda ahayd mucaaradnimada ku soo noqoy?
Mise?
Mise sidaa xukuumaddu jeceshahay noqoy?
Midba.
Xukuumaddu sidaa ay jeceshahay hadduu noqdo, siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ama la saaxiibow. Ma fahamti?
Haye.
Wax shalay lasoo dhaafay iyo ninku hadduu ku yidhaahdo beri baa hebel waxaa igu yidhi waxaasuu yidhina, siyaasad maa, waa fashil. Ninka siyaasa hadduu ku yidhahdo beri baa waxaa la yidhi, halkaasay ugu dhammaatay horta siyaasaddu.
Dee siyaasiba maaha, siyaasiba maaha.
Siyaasiba maaha, ma fahamti?
Waa halkaa la taagno waa la odhanayaa beri baa lagu yidhi.
Labadii shalay birta iska aslaya baa maanta wada shaqaynaya, ma fahamti? Siyaasadda curfigeeda saas niyo. Marka xukuumaddu sida ay jeceshahay Kulmiye la jeceshahay hadday u hiro gasho oo madaxda xusbiga Kulmiye imika dee haysaa ay sidaas ay ag fadhiisato xukuumaddii, mid baanay meesha kusoo darsanin.
Haye.
Qodob baanay meesha kusoo dartay horta. Dee taageerayaasha Kulmiye ee deegaanada badan ku abtirsanaya iyagu mar kasta iyagu waa mucaarado, kuma imanayaan waxa ama guddoomiye xusbi ha ag fadhiisto ama wasiir ha ag fadhiistaan, wax iyaga ku imanaya ay ku helanaysaa horta ma jirto taas. Laakiin mid baanay meesha ku darsan. Waxaanay qodobka meesha ah ninkan Maxamuud Xaashi la yidhaha isaga horta hogma seego, ma fahamti?
Waay.
Kaalka quru sugaya ama giraanta quru uu wareejinayaana waxa weeyaanuun xusbigaa Kulmiye shirweynihiisa inta la qabanayo.
Wallaahi qodobkaasuu sugaya.
Kowdhe.
Haye.
Ku xisbiga Kulmiye ma dhiig cusub lagu shub?
Mise?
Mise sidaas odayaashu u hor fadhiye?
Midba.
Hadday doonaan mucaarad kululba ha noqdaan xataa.
Midba.
Hadday sidaa u hor fadhiyaan, Maxamuud Xaashi wuxuu la soo baxayaa kaadhkiisii jookarnimada. Xukuumadduna taa kuma baraarugsana. Codkaa Subeer Awal buu siduu ku heli lahaa ku haranaya, ma fahamti?
Waay.
Guddoomiyaanu bixinaya, waayo Kulmiye haddii lagu hagaago Maxamed Kaahin sii fadhiyo, Maxamuud Xaashaa guddoomiye bixinaya.
Waay.
Waxaad arki doontaan salaadiintii jeegaantii hore oo wada fadhiyaad arki doontaan ayaan dhow dhow dhow, ma fahamti?
Haye.
Kadib Maxamed Kaahin halkaasuu fadhii, xukuumaddu waxay odhanaysaa waad kala ilaaliseen wadanina halkan oo conkan oo desbeer awal musharax ma liidin oo madaxweyne baa sharaxan caynka, guddoomiya halkaa ka hilaaci.
Waaye, hal qodob.
Jawaab.
Iminka reer Wadani waxay ku odhanayaan Muuse iyo Subeer Awal waxaa riday Kaah iyo Xaashi, godob bay u hayaan, Wadani guddoomiye uguma hayno, haddana ciray dhisayaan oo halkan ay daba yaacayaan. Oo markaad tidhaahdo Kulmiye hadday la wareegaanna, may Kulmiye mujaahidkaa lagu ilaalinayaa, sax oo waa ka ilaalinaysaan. Si dadban bay ku odhanayaan, may wallahi mujaahidkaa dee xaqula waa lagu ilaalinayaa, dowladdu way la shaqaynaysaa, marnaba uma ogola. Dowladduna xaq bay u leedahay inay ku ilaaliso, sax. Haye. Goonaya Xaashiro godob buu ka galay. Sidaad u aragtaa? Laakiin xilal badan baanu siino, waa annagan xilal badan siinay. Markaa de waana raacaya reerkaasi, Xaashina godob bay u hayaan. Sidaad u aragtaa malabkan maadii xilal idin midaan iska fadhiyayn, midaan iska daba yaacay?
Inaad Horta xukuumad kastoo timaada dee shaqaalay dirataa, ma fahamti?
Haye.
Mawduucan aanu ka hadlaynaana waxaanu ka hadlaynaa waa mustaqbal iyo issue siyaasad, platform siyaasadeed baynu ka hadlaynaa. Ma kama hadlayno wasiir la magacaabay iyo waxa xukuumad kastoo timaada wasiirey magacaabtaa dee. Waana shaqaalaheedii.
Kuwaasi xukuumadday ugu matalaan deegaanadeedii dee, oo waxaan beelaha unba loo qaybiyaa.
Kii yimaadaaba waa bixinaya kuwa.
Yimaadaaba waa bixinaya, laakiin waxaa laga hadlayaa mansab siyaasadeed baa laga hadlaya, platform siyaasadeed baa laga hadlaya mustaqbalka maanta iyo berri ah.
Oo mustaqbalka ah, oo mustaqbalka ah.
Haa, ma fahamtid? Waa nimayaa, annagu haddaanu beeshaas Subeer Awal nahay, ma Kulmiyahaasaanu jecelnahay oo muddada daabkeeda ramuudka wadnayniyow hadalka halkiisa loogu tagaaye oo baasha jahaynay.
Mise
Mise ramuudkaasaa xukuumaddu jeceshahay, ilmaadeerada ku guulaysto odaygaa mujaahidkii dee xukuumadda ag fadhiisay, annaga ixtiraam naga mudan yahay.
Midba.
Hadduu odaygaas xukuumadda ag fadhiistay kulmiyihiisa in adeerow waanu annaga laftay waanu ku ixtiraamaynaa, ma fahamtay?
Waay.
De adeerow saaxiib, ma beri baa waxaa la yidhi hebel misaa nin soo dhacayay Xirsi sankaad caana ka keeni buu lahaa shalayta Cabdiraxmaan Ciro, 2 bilood kadibna wuu ku wareego, wuu la shaqeeyey. Maxaad ka hadlaysaa niyow kowdhi?
Waaya.
Adeerow, mujaahidka annaga soo ay jecel yihiin baanu yeelaynaa. Hadday saa jecel yihiin guddoomiyuhu la yeelo weeye. Mujaahidku saa ay xukuumaddu jeceshahay hadduu la yeelo, xisbiga dhiiga cusub ku shubi waayo. Eedha, annagu waxaan doonaynaa inuu isaguna meel maro, hankiisa aan u rumoobo, de annaguna aanu waxaanu dee platformka iyaga helno, ma fahamti? Laakiin haddaanu saas la fahmi weyno, qasbi mayno, afxuma nooga tegi mayso. Adeerow, jookarkii waa yaallaa, ma fahamti?
Haye.
Adeer, gogoshaanu weliba dhigaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee, ma fahamtay? Guddoomiye diiran baanu qaadanaynaa iyo xisbigaa bacdii laga jarayna barqada sanaaduuqda la dhigaya, shurgudoonka iyo maayirada magaaladana waa qaadanaynaa. Maxaad ka hadlaysaa? Waa ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin labadiinuba, waan kasii baxayaa.
Waraaye garaada ku salaamayna.
Waaye walaal, waaye, oo inoo iyo xilli kale.
Haye shan.
Xildhibaanadii isbahaysiga u badnaaya ayaa kontraag lagu soo siiyey ah in ayagu gawaadhidooda xamuulka oo keliya iyagu ay qaadaan. Taasuna de waa sifo sharci ka madax bannaan weeye dee dastuurka waddanka in la yidhaa kooto, inkastoo markii horeba dee kootooyin ku xidhnaa ay jireenoo matalan oo kale dee madaxtooyadii tan ka horreysay iyada lafteedu barnaamijyada qaar oo matalan oo kale waxyaalaha UNDP du ay Etoobiya geynayso oo kale, meelaha Etoobiya waxyaalaha qaar loo qaadayo oo kale, shirkado gaar iyo xildhibaano gaara lagu naasnuusin jiray. Dee kuwana tii lamidun bay mareen. Eg markaa wadadii wixii shalayta shacabku ay iska bedelayeen haddaad maanta dib ugu soo celisaad tahay Cali Qaran baa waxa bedelaya hebel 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 Ogaal baa Cali Qaran ku bedelaysa, dee micna ma samaynayso. Laakiin waxaa micna samaynaysa intaad labadaba laashid inaad tahay shacabka reer Somaliland si siman ba wax u helayaa, si siman bay iskaashatooyinka oo dhan wax u wada qaadanayaan. Dekadu waa dekad qaran, cid gaari male, xildhibaan lasoo doortay male, mid kale male. Dee waxyaalaha in la yidhaa weyaan. Laakiin in la yidhaa Cali Qaran baa lagu bedelayaa Xasan Ogaal, waxa lagu bedelayaa Barkhad Batuun baa kontaraaga qayb ka yeelanaya, in la yidhaa hebel kalaa Maxamed Abiib baa qayb ka yeelanaya oo dhowr shirkadood loo xidhaya, dee waxaas waa iska ayaan daro, wax qurux badanna maaha. Kuwa horena way samayn jireen, kuwanna way samaynayaan. Markaa ta dooda keenaysa maanta dee nimanka taraaglayaasha ama nimanka gawaadhidan waaweyn wataa ay maanta ugu dambeysay ay ka cabanayeen, oo weliba iyaga laftigoodii lasoo adeegsado koox markii hore lasoo maalgeliyey, imakana inta telefishina la kireyse laga duubo iyagoo leh maasha Allah maanta barwaaqi gaan, maanta barwaaqi gaan, walaalkiin halkan uu ku qatan yahay gaadhiga kale ku xigay. Labada darawal waa inay yidhaahaan labaduba si siman baan waxu helnaa, laakiin midna inta lasoo abla ableeyo halkan qol Berbere ku dhex yaallo waxoogaa loogu soo dhiibay la yidhaha gaadhigan kontaraaga u xidhne, adigu barwaaqada telefishinka ka sheeg, gaadhiga kale ku xigana aan waxba qaadayn, dee waa ayaan daro. Laba xaafadood Somaliland labadiiba midna biil siinaysa, midna biil tiraysa. Laakiin waxaa qurux badan in labada gaadhiba si siman wax loo siiyo.
Hadda Wallaahi, hadda wallaahi waxaan maqlayay hal gaadhi oo Muscabdalla leeyahay baa ka soo baxay, wallaahi ya waxaa waa ku dhacday oo video laga duuban, videogiisiina hayo loo soo diray. Halkaa gaadhi baa ka baxay Muscabdalaale, weliba magaciisiina way sheegeen, magacii baa imika qaybinay.
May inaad eeg, may Nabiilow, horta eeg, innaga reernimadu micna inoo samayn maysa, laakiin waxa inoo samaynaya
Ma aha inaad war gaadhiga reerku jufada waa naga daar waayadani, war wixii uga la gaawiilaahay.
Dee mee waan ogahay, laakiin eeg waxaan ka dagaalamayna oo diidan mase waxaa maaha. Eeg soonigan kula shalaytana Cali Qaran iyo group baa ku shaqaysanayay oo group bay u xidhnayd oo waxyaalaha qaar aan la qaadi karayn.
Weligeed iyo allaheed arrimaha gawaadhidaas dekeda ka baxaya weligeed iyo allaheed siyaasad may gelin walaalo.
Inaad Inaad
Nimankaas
Ha u dhamay, ha dhamay, cujubiyood qaadan
way gashay. War baan u hayaa, wada war baan u hayaa, wax anugu beena ma sheegeen.
Way jiraan oo rag loo xidhay baa jira. Waxyaalaha Etoobiya tegay oo dhan rag baa u xidhnaay, laba shirkadood baa u xidhnaa wixii Etoobiya loo qaaday oo dhan. Inaad mahanimooda inaan snitch nahay, ma garata? Wax run sheegay.
Eeg, kuwa Etoobiya maalina waxaa la
Soo gaadha hadalku.
Dhegeyso, anigu aragti reer ma difaaco.
Udaa soo dhamay intiisa.
Kanaan dhibaatada ku haysta waa in adeerkay, in adeerkan waxaan leeyahay ka daa wixii shalayta kuwaas xumaanta ku haya, adigana haddaad wanaag ka dhigatid de waa xumaan, laakiin hay odhanin shalayta saddex shirkadood ba u xidhnaayeen waxa Etoobiya loo qaaday oo dhan, ma garat? Saddex nin baana contract ku haystay, laba nin oo Habar Awal iyo nin Arab ayaa ku haystay contract, nin kaloo saddexaad kuma jiro Somaliland, ma garat? Waa caddeynteedana waan haynaa.
Gawaadhidan way maqnaayeen, maanta cabanaya.
Dee kuwan maanta cabanaya, maanta kuwii hore ee saddexdaa berigaa haysteen inta saddexdii laga qaaday ayaa saddexdii niman kaloo xildhibaanaa lagu bedelay. Markaa maxaa isbedelay? Markaa ma isbedel baa? Markaa taasu isbedel maaha.
Fahano.
Laakiin anigu waxaan ka wadaa
Eeg, guddidan imanka maanta cabanaysa waa guddidii ganacsatada ahayd ee gawaadhida, magaranaysa, waa ka iskaashatadii iskaashatada dhisotii. Ma had leedahay hore meesha gumay shaqaynayin baad leedahay miya?
Eeg inaadeer, hore eeg iskaashatada Toofiiq takaa waxaa horta waxaan oo dhan waa iskaashatooyin fara badan oo magacyo badan bay leeyihin. Hore way u shaqaynayeen, laakiin matalan oo kale adigoo Nabiilo oo Berbere wax waad u qaadi kartaa, gaadhigaaga candhajiidka wax uu qaadi karaa, Ceerigaabo wax uu qaadi karaa. Laakiin marka dowladda Etoobiya ay halkaa wax ka soo dejiso, maraakiibteeda ay halkaa keento ama UNDP du ay wax keento ama WFP du ay wax keento, ay tiraaho wadanadaa jaarka ama wax u gudbinaya, shirkado gaara halkan liisanka iyo kule, laakiin adiga waa laga reebay. Waxan baa lagu oranaya bakhaarada ku yaala New Hargeyson sawirka urar, ma garat? Wadada Etoobiya ma qaadis fahan. Marka halka la isku dilaya waa halkaa. Laakiin Towfiiq marka horena meesha way ka shaqaynaysay, laakiin qaabkay uga shaqaynaysay waxa weeye in loo kala haystay. Laakiin imaka tan maanta la isku haystay waxa weeye waa tii shalaytana contract ku xidhnayd, contract unbaa contract kale lasoo siiyey saddexdii nimankii hore marka xildhibaanada ahaa ee joogi jiray meesha iyo inbaa kuwii qaar kale oo familka xaafaddaa lagu bedelay. Dee fahano, ma garata? Dee markaa taas ma cadaalad ba? Taas cadaalad maaha. Waxyaalaha waynan diidan. Anu waxaan ogol lahay in gawaadhida oo dhami si siman wax u wada qaataan. Muwaadinka Somaliland ee gaadhigiisa xaq buu u leeyahay inuu dekeda ka cashuuro, dabeetana la raro, dabeetana uu shaqaysto, uu cashuur bixiyo, uu noqdo, uu dee noloshiisi caadiga ha u maraysto. Laakiin haddii la yidhaah kontiinarka ka imanaya Etoobiya adigu Nabiilo ma qaadaysid, ee nin kale oo waxa qaadaya qolada xukunka haysataa ayaa qaadaya, dee taas waa ayaan daro, wax wanaagsan maaha, ma garata? Taas markaa inagu ma ogolin, waxaas wax wanaagsanna maaha. Shalaytana way jirtay, maantana way jiraysaa. Markaa maanta iskaashatada Towfiiq waxay ka qaylinaysaa waxa weeye wixii shalayta ay ogaayeen, shalaytana way ka qaylinayeen oo 2019-kii, 2020-kii intaba way ka hadleen. Labada jeerba waxay yimi maraakiib Etoobiyaan yimi oo xilliyadii ay ugu badnaayeen bay ahayd. Markaaba waa loo diiday Towfiiq, ma garata? Laakiin haddana wuxuu baa lagu yidhi waxaan hoose ee wadanka soo gala inagu aan leenahay qaada, taa waa guraan mar walba, taas waa guraysaa. Laakiin waxaa la isku haystaa wixii kale, ma garanaysaa? Dee caalamka Ilaahay wax inaga siiyey.
War waxa kale la iskuma haystay, intii wadanka laftigeeda gabadhii lasoo iibsaday baa lagu loo la kala qaatayba. Wixii kale Etoobiya waxaas lalba kuma jiro.
Maya Nabilo, waxaa soo gelaya inaad waa wadxeen cusub inaad aad mahadsan tahay inaad laba wax baa taagan adeer.
Jawiyo
Waxaan si jaan qaadan hadda Coljabiyo anigu isaga oo mucaarada, aniga muxaafada, meelo qaar baan isku fikirnahay. Waxaan isku fikirnahay qaabka uu runta u sheegayo, aanu nina weexanayn kan waddanka haysta iyo kii hore ka tegey. Dadka Somaliland waxa ka qaldan waa intaa qalinka Somaliland waa lagu awood sheegtaa.
Marka aduguma waxaa nalada kii hore u qaldamay kana u qaldamaya.
Dee maya, ukaadi kana qaldamaya maanta haddaaba ku qalinaya inaad Nabiilowe oo adaanu garab taaganahay oo mucaaradkii waa badane. War wixii kii hore sameeyey ha sameyn baynu leenahay. Annagayga wadagna baacsan oo 500 baana loo qoray. Anigu maanta ragga baan ahay hiisigaale in adeer, ragga baan ahay mashaariicda wata, ragga baan ahay in adeer doonayaa in aniga oo wadani ahaa oo soo ololeeyey.
Inaad adiga laftigaa mashruuc baad wadataa afkaaga.
Anigu mashruuca aan wataan idiin sheegayaabe, haddii Ilaahay hirgeliyo 150,000, 150,000 oo doolar baan wataa in adeer. Waxaan u wataa wax kale, kaash maaha, kaash maaha. Anigu waxaan wataa in adeer haddii intaasoo dubaabada ah oo cagafadii leh oo wixii shaqada aan ugu talagalay waddanka eeg dhulkaygii aan la tegayey maa Hargeysa ma qodanayo, deegaankaan ka horjeeda aan la tegay ee Somaliland aan u dhashay.
Intaa haddii dowladdu cashuur dhaaf samaynayso, xaq baan u leeyahay dhibowal iyo dowladda in la dhaho war waxaana bixi, waxaana waa lagaa daayey. Aniguna aan u tabco oo 5 sano ka bacdi dowladdii abaalkay gashay la shaqeeyo, cashuurtiina aan bixiyo, hal sano ka bacdi tacabka aan soo saarana.
Kale soo dhig baasaasabo kale soo tag, halkaasaba kaaga dhow.
Inaadan maya horta aan isfahano, inaadan wax Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
Cashuurta cagafyada iyo waxaas walaal iyagaa qaaliba ah.
Horta ma sinin dadkeenna mucaarada iyo muxaafid ma sinin. Marka inaadeer ta uu Coljabay ka hadlayaa, aniga oo muxaafada ayaa diidan. Shalay tii ay la marinayey ee ay rag xildhibaan shaqaysanayeen, maanta anigoo muxaafidan ogolayn nin xildhibaani inuu mashruuc iska furto. Adeer, mashruuca xaguu soo maray? Sharci dejin baa loo tilmaamaye, orodoo golihii baarlamaanka taga dheh, annagaa kuleh oo muxaafadee ka. Inaadeer aanu isfahano, caqligu iyo maskaxda Ilaahay wuxuu noo siiyey.
Haddana shilkeeda iska sii ka ballaarinada qoladiina macaaridkii xaafidkaan sheegay, wallaahi reerku
Ayada yaa naga balaaran, anaga yaa naga balaaran, anagu sidaadaan anagu ma dulaysin, anagu codkaygu anigu xor baan u haynaa. Sidaa codkaygu xor yahay ee mucaaradu yaan xor u ahay. Anigoo mucaarada, anigoo muxaafada ayaa runta sheegaya, yaa gu diideen?
Hay, xagga badhur baatay iska hagaajiya nimankaa meesha soo fadhiya meesha.
Annaga badhul baantana ma naqaano, Garxadsina ma naqaano. Qaran baana loo dhiibay. Qaranka wixii uu Cabdiraxmaan ku qaldamo, sida agoogoradaha islaanta u haysataan iyo Cabdiraxmaan ay faamiliga u haystaan u haysan mayno. Annagu dadkayga Dadkayga waxgarad kale waxbaanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa.
Laan maxay? Gogoraddu maxay ahayd horta? Waa su-aali annaga dahana shaambadayna. Gogoraddu maxay ahayd? Bal loo sheeg. Gogoradda adladaysaan baa la haystay, maxay ahayd? Ka soo bax muurko. Hormay maqashaa? Muurka ka soo bax, muurka xagiisa dama ka hadlaysa. Gogoraddu maxay ahayd?
Islaanta xaaska Cabdiraxmaan madaxweynuhu maana badh baan tahayn.
Naga tag shaambada seetay. Anugu xaaska Cabdiraxmaan kusoo hadal qaada, anigu adu waalan tahay. Haa, xaaska Cabdiraxmaan buu fuleeyay. Anaga shaambad laga soo doonan saaka hooyada shaambadeedii iyo Cabdiraxmaan boos ayuu eegu dhahay. Bal waxaa weyn waxaaraa kaa weyn shaambada laga soo doonanaya. Gabadh madaxweyne hadalka leeba ilaa baa idinku dhaashay.
Nabiila waa kuwan jali gaadhay.
Yaa.
Kuwan jali gaadhay ka waran.
Inaan noocaa marayo eeya ya anigu loo dhexraay horur qof loo gabadaaba ya.
Warne waxaa jirta nin Cabdiraxmaan horta de waa sii salaameynaa kolley dee saaxiibkeen. Horta eeg, markaad nin mucaarada tahay oo nimankan is haysaan, qaabab badan oo laysu dilaa jirta, ma garata?
Yaa ilaa laakiin
Kaadharkaasuna
Laakiin qaranku waa iska qadeeyay, naga daayay.
Markaa kaararkaasuna waa kaararka ugu adag ee qofka bini'aadamka imika lagu dilo. Waxaa la yidhaha xaaska madaxweynaha iyo familkiisa aad wax ka sheegtayoo
Waa caynkaa uma wadan isagu.
War family kuma sheegin.
waa kaadh Waa kaadh victim aada loo xoqda imika, ma garata? Markaa dee kaadhkaasuna meel kuma jiro oo meel allaale meel ay ka shaqeeyo oo qof dee caayay oo dee waynu ognay qofkii marwada iyo madaxweynaha personal attack ku sameeya, dee madaxweynuhuna lawyer buu leeyo, maxkamad baa ku qabanaysa, ma garato? Sharcigu caadi dee, ma garanaysa, waa lagaa ballaarin. Laakiin dhaliisha in la dhaliilo oo talada Ciro la dhaliilo, dastuurka Somaliland baa inoo ballan qaaday.
Laakiin ma dhaliil baynu ku jiraynaa in adeer?
Meenaad dhaliisha waa la ogolay, waa caadi oo dadku inay isdhaliilaan.
Somaliland waxay ka samaysan tahay gebigeedaba reerka haysta baa qadeynaya, naga daayay.
Laakiin socod jabiyo dee in macaa Liibaan soo Liibaan iminka macaaridka ugu adag maaha dowladdu ka cabaadayso. Isagaa la weydiiyo, lagu yiri gabadha madaxweyne halka anigeygan baa weydiiyo kuri marwada madaxweyne maad marnaba soo hadal qaado? Markaasuu kuri marwada madaxweynuhu sharaf iyo karaamay mudantay Farduus, weligii ma soo hadal, carabkuna kaga dhici maayo gowladii.
Waan kula joogay Nabiilo, anaa kaaga maqraati kacaya. Inantaa wuu ammaanay, inantaa madaxweynuhu qaba halkaasuu ka
Marka inaadeer inuu shaambad soo qaato halkan naga daba fadhiisa shaambadii.
Ma inaad eeg, may eeg, kaadharkan waa kaadhar la isticmaalo ma idinku wuri. Qofku markii la yidhaha qof mas-uul oo marwe ah buu wax ka sheegay, dee waxay ogi attentionkii shacabka Somaliland oo dhan uu kugu soo jeesanaya ogi.
Ma garat marka waa
Haya, isagu Cabdiraxmaan sidaa kama wadin imika gaba madaxweynaha islaantiisa la caayaya kama wadin.
Soo qabanaya, bal ha cadday, bal waa kaas, wallaahi bilaahi.
Aniga ku fahansiinaya Nabiilo, wuxuu ka waday macnaha qolada badhu baanti aad soo qaaday uu leeyahay way dhaleen.
Midaba dhulbaantada madaxweynaha way dhaleen, hadda dee iyaguna way ka cabanayeenba maanta oo
Taasuunbuu macnaha ka waday une muu lahayn dee waa caayayseen iyo xaatoona kama wadin Cabdiraxmaan.
Bal horta Soo celi Cabdiraxmaan horta dee isagoo halkaa ha inugu caddeeyo.
Wallahi waan soo qabtay iyo magacii ilaah, bal waa kaas haynoo cadday, bal weydiiye waa kaas. Inta keliya waa ka sheegtay.
Kiisaskaas
Idinku maxaa la hadli maayaan ugu weydiiya.
Kiiskaas horta
Sidaad u waday, sidaad u waday.
Bal i weydiiya su-aasha, i weydiiya ninka odayga ah ee tuuray, waan la yaabay jaahilnimada iyo aayaddii qur-aankaa soo qaatay waxaa la mid ah.
May
Maadaaya wuxuu mooday dee inaad isaga macnaha ku shaabadaynaysa islaanta iyo
Maya, ninkaasi cidluu ka duday. Waxaa la yidhi ninku markuu beer leeyahay ee kalki qabo waa dudaa.
May, isagu waxba ku weydiin
Dee ninka hadda meesha uu soo saartay ayaa wuxuu soo qaatay taariikh oo nin habar toban baanta ah. Ninkaasi wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waxaanu ka doonaynaa tii ay Muusena siiyey, tii in Allah u naxariistaa uuna siiyey Siilaanyo, tii uuna siiyey waa nin balbaanta ah, tii uuna siiyey ayuu yidhi Siilaanyo iyo tii uu Muusena siiyey abta u nahay. Marka haddaan wax kale kaga weyna buu yidhi, hadeeg wuu ka tegey Habar Yunis, wuu ka tegey Garxajis, waa nin balbaanta ah, tii baanu kaga doonaynaa buu yidhi xitaa dee reernimada xaaska Cabdiraxmaanna dee marwada qaaliga waa naag Habar Yunis balbaanta maceeba.
Me waa hooyadii, maaha islaantiisi maaha.
Gogolad markaa ku leedahay ramiya adigu, bal ninka waa la dhegeysi.
Sani kulaasaas ka waday, islaantiisa maaha, islaantiisa waa isla Muuse Cabdallowna, waa badhu baato, way dhaleen madaxweynaha.
Hadday dhaleen ninkan hadlaya ee hiliblaahi.
Ay, ninkani wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi sidii Abakor Muuse uu Muuse Biixi wax u siiyey abtinimadan yaan wax kaga
Waa Muuse
Oo Abakar Muuse Abakar Muuse waa saxe, Muuse Biixi lagtinkaa ciidagala dhalay ee Abakar Muuse dhalay.
doonaynaa sidii Abakor Muuse uu yidhi ba sidii jilibka dhalay buu sheegayay, sidii Abakor Muuse wax u siiyey, sidiina Cigaal reer Sugullaa wax u siiyey baan dee abtinimada wax kaga doonaynaa buu yidhi.
Mikadhaygiibu ku jiraa baan u malaynaya qof.
Dee hadduu ninkaasi caayo Caliyow iyo ninka Coljima qanaan ma caytaa mise waa iska aamusa?
Maya, haddii ku caayo waa nin adeerkaayo, dee ceeb maaha hadda socdaan waxba maaha Cabdiraxmaan.
Maya, inagumeedka faqiirka ah ee dawrsidaha ah ee Isxaaqna weliba bahabarkaliilka ah.
Daaya, daaya.
Isxaaqna bahabarkaliilka ah. Anigu ma baahnay, aqoonyahan baan ahay lacagtiisa haysta oo aan Ciro baryayn ee Ciro markuu baahnaa dhisay. Maanta anigu Ciro ma baahni, isagaa u baahan Ciro adeer, anigu ma baahni.
Ku dhashaa carab waxay hortay daaya inanka.
Anigu de uma baahni in adeer isagaa Hargeysa degan oo degmadii degmooyinkii Isxaaq oo dhan way qaawan yihiin. Iska daa nigu Hargeysa u qurux badan oo Isxaaq waxaa dhistay waa Habar Jeclo iyo reer Bari, Habar Yunisa Burco ka soo qaxday iyo kuwa Cerka ka soo qaxaa dhistay.
Haye.
Siduu kula hadli karaa? Ma anigaa baahan sanamilo baahan?
Ma dhamaysan.
Kaa iga baahan madareyaal.
Horta ma dhamaysan.
Anigu dee Ciro adeer baahi uma qabo. Anigu anigaa dalka u baahan, dalka anigaa u baahan oo doonaya sidii Somaliland dulmiga lagu bixi lahaa inaan adeer anigu wax keensado. Anigu doonmayo Cirka waxisi malihi, Cira wax isii ama aad habeen maalin mucaarad baanu nahay hu ahi wax ku socon waa taase.
Ma dhamaysatay? Ma nafistay?
Maya, caydaba ayaa dhisan ku caayi lahaa, shakhsigan ku caayi lahaa.
Horta maya, ma nafistay adugu?
Waxaan u nafsiyaa tii shakhsi ahaan baa ii dhiban.
Ma nafistay?
Ayaw kaa dheereeyey Cabdiraxmaan caawa.
Ummadda ma kaa jabtay?
Waa inaga daa Cabdiraxmaan oo ninkaa la gogoostay.
Kaa badiyay, iska daa Cabdiraxmaan.
Suu iga badiya aniga dambe laangaab ba iga badin karaa bahabar kalila.
Meedaa dee waa nin adeerkaaye kuma cayin ba adaa maagay ba macay saaq isku qaaday, waa ceeb waxaas.
Waa ugu nafisay tahay, waa kaaxmadii waa ka jabtay. Waay bartaa gudda hadda waa yihiin anugu dee waa kuwayin horta dee mikadhay bay ku jirtaa, waa kula anu marka hore dee aadna kuguma foga, reerkana ma soo hadal qaadin mu waa iska dhiiqaysatay.
Arrimaha kor inooga saarna Nabiilo, Nabiilo, inaan ku ceshtani arrimaha kor uga baxani waxaas maalayacniga.
Waay, maya dee anu miya reeraha kuma dhiiqaysto, waa laga tagoray.
Waxaa kor uga baxa. Warnihi howlihii siyaasadda aynu kusoo noqonaya, ma garanaysaa?
Waay, waxaan siinayaa waa balin.
Anigu ku yara socdaa, Nabiilo.
Arrimiyaanu falaqaynayna baan ku noqonaynaa dekadii, maxaad warka haysaa? Masiida.
Niyo anigu xog yar baan dekedaa ka hayo, ma garanaysaa? Niyo horta afartii cisho u dambeysay Dekadu albaabada isugu laabnay, waana dee isha ugu weyneeda dhaqaalaha Somaliland. Arrinkana dee qarankay ceeb ku tahay. Waa markii ugu horreysay Somaliland 4 cishaani dekadu aanay shaqaynin. Taasna waxaa keentay gaadiidkii dalka wuxuu kala qaadayo siyaasad lasoo dhexgeliyey. Marka horeba gaadiidka, ma garanaysaa, in siyaasad lasoo dhexgeliyay qalad bay ahayd. Waxana waa dadkii waxay u badan yihiin dadkan gaadiidleyda ahi. Waxa weeyaan waa dadkii dowla qarankan usoo halgamay, waa odayaashii SNMta ahaa oo dee candhameedlayaal iska sita, qaar Chinese iminka iibsaday, waa duul wada sidaasa oo shirkada ku kala jiray. Marka niman ganacsataa baa yiri, annaga baabuurteedunbaa wax noo qaadaysa, dowladduna ku raacda. Deetana meeshii waxaa ka baxayay gaadiidkii shacabka intii u badnayd ee dekadaas u xamaali tegaysay ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo intaas ka kala shaqaysanaysay baa dee meesha ka baxaysay, oo reer Somaliland oo dhan ah. Dee ma cid kale kama soo jeedan, reer Somaliland oo dhan baa gaadiidleydan leh, amba reer bari, weliba reer bari ba u badan yihiin nimanka gaadiidleyda ahi. Marka waxa weeyaan in horti sidan basaska annagu waxaan doonaynay tabtaa basasku Hargeysa fursadda ugu kala baxaan in gaadiidleyda laga dhigo oo, ma garanaysaa, fursad ay intaas xukuumaddani awoodi la agahay.
Bal soo dhammee dee, dhammee.
Haa, waxa anu hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan gaadiidleyda in laga dhigo tabtaa fursadda ninka baslahay uu eegto ee inamada yare guddida yare baslayaasha ahay fursadaha ka 10-ka basle iyo ka shanta basle isku sibay wax uga baxaan, iyo ka halka baslahiba si u qanacsan yihiinba fursadooda ugu eegtaan. Dekadu way ka badan tahay gaadiidka Somaliland oo dhan ka shaqeeya, dekadu way ka badan tahay, laakiin siyaasadan dulliga la dhex gelinayo baa qaarna qadinaysa, qaarna dhereg ka dhigaysa. Marka
Weligeedba Somaliland saasay ahayd.
Haa, laakiin waxa wanaagsan fursad in loo sameeyo. Intaa lama awoodi waayin ee waa la hagranayaa fursad tii dowladdii tan ka
Walaal, maye, shirkadihii hore ee
Cabdiraxmaan oo anaa uga jawaabaya halkaas, anaa dekada garanaya.
Maya, su-aal baan weydiinaya walaal, shirkadihii Tawfiiq oo kale.
Waa wixiiba anaa garanaya, Cabdiraxmaan, oo maad fahmin, anigaa fahansanayay dah.
Ahay, eeg, ilma adeeraya, anu waan soo gabagabeynayaa hadalka.
Waayaa ku celcelinay, waa intaasune soomaa hadde.
Celinayo, ma ku celinayo. Ag waxaan leeyahay waxa weeyaan, waa iga soo dhex gasha Caliyow.
U daaya,
Xukuumaddii tan ka horreysayna arrinkan iyadoo saa u taagan bay kaga tagtay, tii Riyaalna iyadoo saa u taagan bay kaga tagtay, tanna waxaabay kaga sii dartay siyaasad xumay la timi inaade oo inay iyaga isku dhex dishaa la rabaa iyo in dadkaas baabuurleyda waxay sidaan la boobo bay rabaan. Laakiinse waxa weeyaan oo sharcigu in sharci loo sameeyo, wax walba sharci bay ku wanaagsan yihiin, dekaduna ka badan, xitaa kuwa Itoobiyaanka haddii lagu soo daray dekadu ka badan tahay oo awalba kuwa Etoobiyaan ku qanacsanayay.
Waxaan maqlay, ku haystee.
Fursadda maalinna ay Eeg, maalinna Itoobiyaankaa gelayay, maalinna Somalilanderkaa gelayay marka mucaawimada UNDP du timaado.
Waxaan maqlay. Way meeshana waxay Soo gaadhaysay war aan kaa dabageeye, aan kelmaddaa ku dhex marsade kula dhuuqe.
fahantay?
Waxay soo gaadhaysay war inay nimankan hub dalbadeen ba iskaashatadani ay ka dalbadeen ba hagga Garowey.
De maxay u dalban waayeen inaad maxay u dalban waayeen?
Doonayeen ba gawaadhida in la boobo iyo toddobaadada soo socda.
Wixiisa lagu hormaalaya inaad De way dalbanayaan, madaxa wallahi la isaga tooganaya, waayo xoolahaagiba lagugu hormaalaya, adiguna aad ka qatan tahay oo halkaa baarkinka isaga jirta, waxaas yaa iska yeelaya inaad. Marka inta la oran lahaa Berbera khalkhashayo maanta, eeg, mucaaradkiiba wallahi si wanaagsan wuxuu wada war waxaan haynagu qarmuunina bay leeyihiin in madeerayaal inaga toosiya. Xukuumaddiina way iska dhaganabaysaa inay xaqdarradaasi kusoo socotay doonayaan, xaqdarradaasi inay guuleysatay doonayaan, laakiin waa laisku dilayaa in adeer. Dekadana foolxumay u tahay inay waa markii ugu horreysay 4 cisho ay xiran tahay maanta.
Hore ninkan su-aal ma weydiiya abti Nabiil?
Abti, waan ku salaamay, baryaha kuma arag abti.
Ida Cabdiraxmaan.
Kaga baxay Cali, ku socoynaa, ku socoynaa Cali.
Qandaraas baad ku bixisay qolkii layno.
Maya, iida anaa u sheegaya, Cabdikariinow.
Habti dee foox baan idinku shiday baryahan oo qoladii foox raacday baa haydo.
Waay.
Abti, dee haya, kontaraagii ma kaa dhamaaday mise weli waa socdaa?
Maya, iminkaan soo istaagay.
Waay, weli wuu socdaaba, caawa buu daraya Cabdikariinow.
Madaxweynaha khibradaha siraatay baa la yaabanaa way suuqa.
Aa u dhameeya inta, aa u dhameeya horta inankaasna wax uga jawaabaya caawa bartay dekeda ku celcelinaya.
De anigu nin Berbera ka soo jeedana waan ahay, Caliyow, taas la
Waay, waa dee adeer, amba waan ka soo jeedaaye, dhegeysadii hadda adigu gaar uga soo jeeda malaa, dee anigu ma ogaanaba waan ka soo jeednaaye. Horta waxaanaad ka sheekeynaysa dekedan aad leedahay 4 cisho xidhnay, dee malaa dekeda reer Somaliland mala ka sheekeynaysa, waa mid meel gaara ku taalo.
Meeshu maag ma ahayna kale uma jawaabayna, falanqee uun sida guud.
Ma dee falaqayntaan ka hadlaya anigu, dekedaan ka hadlaya anigu, qofaan dee u jawaabaya hadalkaa ninkaas dee uu ka sheekeeyo maan ka jawaabaya dii.
Hadalkaygoo dhan anuu caddayn baanu hay, proof baanu wada.
Adigu idaade hadalka iga bax, waa dhamaysa.
Ana waan hadlaya muur inoo garan waa
Horta waxaan kuu sheegayaa anigu dekad xidhan oo macnaha buuqa taagan yahay ama dee laysku haystaa horta ma jirto. Laakiin waxaan arkayay dad gaar oo dee si gaara wax loogu xidhay oo macnaha dee dadnimo daraa oo dee rejiimkii hore meesha ka tegay oo u xidhay oo dee loo cadaalad sameeyo oo dee la yidhi dadka reer Somaliland unbaa ka mid tihiin oo dee meela ka mudaaraadayo, dee kolla yidhi dee meela wax soo dhadhaca way jiraan. Laakiin inaad dekad ama xidhan ama buuqa taagan yahay horta ma jiro. Si kaloo kale haddaan uga jawaabo, laleeyahay kuwii horeba dee cid bay u xidheen, tanna cid bay u xidheen, oo dee wanaagga dee macnaha laga daayo. Dee anigu marka dee sida kale loo dhigo, dee wax diidayaaba ma jiraan. Macnaha haddii dad gaaraba loo xidho, dee kuwii horeba ay dad gaara u xidhnaayeen oo dee halkaa inankaasi uu ka caddeeyeyba dee cid gaara u xidhnaayeen oo dee cid gaara la doonayo dee inay u afduumanaato. Dee haddii marba ninka jooga dee in la daayo, dee inaan mid laga daba qayliyo maaha. Dee kuwii hore cidi kama daba qaylinayn, haddii dee cid gaara oo reernimo haddii loogu xidho waa soo dhaweynayaa, waa laakiin may samaynba xukuumaddu. Laakiin anigu waa soo dhaweynayaa, waajib baan u arkaa.
Waxaad leedahay markaa Muuse Cabdullah iska fariisay Abubakar loogu iyo daaya.
Dee haayo tii hore cid ka hadlaysay maad aragtay?
Tii hore
Afar nin oo isku haybo isku raasabay u xidhnayd. Marka maxaa u diiday kana hadduu yimaado inuu Muuse Cabdalla u xidho?
Horta waa dhamaysay, yara sug. Horta tii hore been baad ka sheegtay. Gabadhadayada intay halkaa ka yimaadaan hawd bay u baxaan, intay halkaa ka yimaadaan ayay halkaa dekeda ka galaan say soo
Hadday ka galaan waayo bariis aad leedahay soo qaadi jireen.
Ay bartaa ka galaan, mataqaana bartaas say usii socdaan bay Soomaaliya ka galaan baan ku Soomaaliya hadda eeg webiga, mataqaana webiga Jamaame ay bartaa ka galaan say usii socdaan. Hadda waa Sooma farta Soomaaliya baan ku dekedaa Berberana uu ka raray. Marka maantana ay baarkin buu ku jiraa oo wax lagu leeyahay dekadii gaari kaliya Musaacada la leeyahay baa ka soo baxay. Horta markaa tale way hore u jirin, wax hore u jiray bay hay. Markaa maaha in la isla yimaado baastarnimada maaha moogta. Gabadhii hawdka qabanaysa ee raashinka qaadaysa baa lagu yiri jufadii baa loo xidhay oo gabadhi soo iibsatay. Marka hadday runtii aan uma ogoliyo qaranka waxa leeyahay dee kuma inaa balamin Somaliland dooro laga daaye ka daaye waxaas waa edeb darro moogta. Marka hayna ceebeynina
Hore waa ka dartay.
Yaa inaadeen.
Hadda waxaana leedihin tii horeanu ka yaabanay, tiinii waa ka dartay.
Yaa waalintiin meesha yaa waa alabari inaad waa la soo waa la yaabay inaad markaa inaad waxaa idiin sheegaya waxaas waa
Qaranka waynu iska dayna kolka dee.
Markaa inaad waxaad leedahay waxaas waa
Qaranka wayna iska dayna kolka.
Wallaahi billaahi tallaahi inaad waa la yaabay.
Mar hadday kaba dartay tii hore.
Waadha Nabiilow, dee muxaafidka u dhiib abti, mucaaradkumaad ku miisaysaa? Waa sidii kontaraagiiba ayaa socda weliba waan arkaaye.
Abti waayo waan idiin dhiibayaa.
Balse Cali midaan ku kalsooneen Cabdikariin oo Cali wasoo kiidin hadlay.
Aan Nabiilow, qaranka inaga tuura.
Ilaa laakiinse Cabdiraxmaan.
Qaranka tuura oo Nabiilow, inaad waan kaa codsanayaa inta mucaaradka ah ee Somaliland hayb walba leh soo saara qolkaaga. Annagu markaan muxaafid nahay aanu kala ceeb lahaan. Shakhsiyan haddaad noogu baahan tahay, markaa shakhsiyan aniga igu baahan tahay soo qabo inaadeer, waadna mahadsan tahay.
Waay waa sii deg inaan waa caadi hay.
Oo igu cadhooday.
Markaa inaan waxaa idiin sheegaya qaranka
Maxaafidku sanadkan way wada cadhaysan yihiin waniba bal maxaafid u imaadeen annagii baaba faraxsan.
Inaad naga xishooda ninkaa qolkaan meeg u qaadanaaye dadkiina soo korayow, dee naga xishooda, ma idinma hadli mayno. Miyuu meegana siiyey Nabiil? Miyaynu mucaaradii muxaafid u hadalnay? Waa kaa Nabiil hadduu nin xaqa yahay, mucaaradii muxaafid meeg ha noogu qabto ama waxaa nagu niikinayaanu ka xishoonaynaa.
Cabdikariim baan siinaya abtigee.
Nag iyo naag baa cuuda un hayee.
War nin oo naga tago waa xanuunsanaysaa inaa qololkii tegi jirtay islaamii loo unso. Cabdikariim abti soo dhow. War ninkan islaamu loo unsay naga tahay ninka fahmi.
Waa ku salaamaya Nabiilow.
Annagiina bal waa isnaqaanaa, waa isku ictiraami jirnay oo muxaafidnimadii iyo mucaaradko dee dood wanaagsan baa naga dhexayn jirtay. Abti, halkun bay inoo taagan tahay innaga, waana kugu ictiraafaa mowqifkaaga iyo maaragtay qofku dee wuxuu aaminsan yahay. Dee arrintaasaad falaqaynayseen, arrintaa waan arkaya maanta, clipka waan daawaday. Waxa weeye ay leeyihiin, ma garanaysaa, baabuur Ethiopian iyo ma garanaysaa sidaa hadalka loo dhigayay. Intaa wax ka sokayso kale ma arag, laakiin clipkaasumaan daawaday.
Hal gaadhi baa ka soo baxay baa abti lagu yidhi hor oo la yidhi musxaab bal gaadhigii sawir ma ka soo qaadato?
Haa, mee horta abti si guud baan u falaqaynaya anigu. Waxa weeye horta wixii, ma garanaysaa, wixii dee khaarajiya ee Somaliland ka baxsan, taa waxay la tahay amba xukuumaddii hore ha kaga tagto amba tan imanka ha samayso, wax daroo inugu jirtaa ma jirtaan. Baabuurka ay sheegayeen inay leeyihiin Itoobiyaanka ah ee xabashida iyo wax ka hadlayeen, de clipka siday daawadun baan anu daawadun baan dee u falaqaynaya, wax ka hooseeyo war uma haya. Taabti waynu haddii wax kale ka duwan tahay dee waa laga hadli doonaa, laakiin intaan daawaday ay leeyihiin rag Etoobiyaan iyo baabuur Etoobiyaan oo markii hore Wajaale lagula kala wareegi jiray ayaa imika dekadii toos u galay. Ma garanayo dee wax kalifay. Marka waa taa ma soo dhaweyneyno. Dee xukuumadan unbaana imaka garwadeenka ah. Waxa weeye baasha inay halkaa dee Wajaalihii markii hore ay ku ekaayeen ee ay kala wareegi jireen, dee halkoodii dee inay joogaan bay ahayd. Runtiina waxa ah amba
Jaalaba ma ahayn walaal Cabdikariinow, Shiniilay baabuurteenu geyn jirtay Diri Dhabo ee Itoobiya gunteeda, Diri Dhabo kuwa Itoobiyaanka kula wareegi jireen.
Naader, iikaadi de, iikaadi, ha igula dhuuqine. Waan oge in arrintan uma falaqaynaya, wixii kale waynu waan joogaa, waynu isla eegi doonaa, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu clipkan maanta aan ka hadlayaa tan inay dekedeena toos u yimaadaan Berbera oo waxa weeye gaadiidleydii kale halkaa fursadda ay ku culeeriyaan, waan kasoo horjeedaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma imakaa la sameeyey, ma markii hore, ma garanaysaa, arrintan dowladdii horaa ka tagtay? Dee taa lafteenna war uma hayno oo waxa weeye waynu ognahay dowladdii hore lafteeda inay, ma garanaysaa, runtii mashruucyo badan ay ku jirtay dee qudheedu, amba khalad ha noqdaan amba sax ha noqdaan. Tan lafteeduna dee waxa weeye hadday halkii kasii amba qaado amba wax kale oo culaysa soo saarto amba ka dabageyso, dee taana ma soo dhaweynayno. Marka waxaan kusoo ururinayaa wixii, ma garanaysaa, reer Somaliland ee gaadiidleeya ee dekada waxa weeye, ma garanaysaa, ay meeshii doonaanba ha geeyaan, laakiin dekada Berbera ee ka soo qaadaya in lagu cidhiiriyo iyo dad kale ajanabiga in lagu keeno, amba tii hore ha ka hadhaan amba tani ha samayse, ilaa taa ma soo dhaweynayno. Waxa weye dadku in fursad dee loo abuuro weeyaane, in fursadii ganacsiga dee lagu sii cidhiiriyo maaha. Laakiin muhiimadda aan doonaya waxa weeye aynu dee inaynu isdul taagnan ay tahay dee dowladdii hore lafteeda waxyaabahan oo kale waxbarashadan waynu ararki jirnay ee kada. Marka wixii inaan miduun dee la isdul taago, maaragtay, la yidhaahdo tanaa waxaa samaysan maahee, mar hadday wax soo jiray tahay dee inaynu maaragtay ay idhaahno sida wanaagsan aynu inagu iskarab taagno dadka muwaadiniinta weeyaan, laakiin aanaynu competition amba isku lisin dowladdii hore iyo tan aanaynu gelin oon la odhan tanaa samaysay iyo tii horaa ka tagtay, wax macno ku jira ma jiraan. Tan imika taagan ayaa laakiin xukunkeedu taagan yo dee waxa weeye, ma garanaysaa, maanta awooddeedu shaqaynaya. Dee waa arrimaha waxa ka qabata baynu leenahay oo dadka muwaadiniinka priority-ga de ha siiso. Abti, wax su-aalo kale hadaad waan ka baxay wax su'aalo kale.
Abti Waaye xaggan caasimadeena qaranka halkeena yaradee dumarkeenu ka adeegan jireen ee Telesom-ta, magaranaysa, alaabta jaban iyo xaraashka iyo galay galayda ay ka iibsan jireen, magaranaysa, alaabta yare degta lagu siday iyo masarada iyo waxa hadda ay ka iibsan, halkii yara kamaradaha lagu xidhay, halkii daadka laga tallaabi jiray ee dumarka waaweyn ay mari jireen kaashka, dee magaranaysa, waa halkii dee wadadii gacanka la odhan jiray. Qaranku kamaradu ku xidhay, qaranku maclood buu yeeshay, waa sidee? Waxaa madaxweynaha iyo taliyayaasha daawanaya, wasiirka arrimaha gudaha, dumarkii laamada sicir daawanaya, waa nooc ma abti, maxaa qaldan? Waa qaranku miyuu waashay? Qaranka cilad buu yeeshay.
Way hadalkaaga ma maqal, laakiin haddii kamaradahan la yidhaha CCTV camera haddaad kuwa ujeedid abti, dee adduunka o dhan bay kuwaas ka shaqeeyaan oo wax innaga inagu gaara maaha. Security-ga loo isticmaalo nabadgelyada, ma garanaysaa, waxyaabo kale oo amniga ugu horeeya.
Abti, qaranku miyuu yara jaajar garaysanaya? Qaranka jaajarkii waa ka dhacay baa lagu laba.
Maya, haddaynu xagga positive-ka eegno, inagoo quraba maaha dee kabaradahani adduunka o dhan bay abti ka jirta. Waxay la tahay dee nin qurbo joogaa too waad ogtahay. Marka dee ma garanayo waxa intaa ku dhex jira abti.
Abti, wadadan uu ku xidhay horta waad garanaysaa, ciyaar Hargeysa ahayd waa wadadii.
Somaliland
Ha ha, dagaabta way isbedeshay meeshii oo meeshii marka Hargeysadii hore aad ogeyd maaha abti dee.
wadadan horta wadadan magaranaysa, horta Hargeysa waa joogta, wadadan soo ma garaysid?
Si fiican, si fiican.
Wadadani waxa weeye wadadii dee Hargeysadii horena taariikh baa ka baxday oo magac baa ka baxday moogti, oo bacdayaashii hore dee ninkii ahaabaa garanaya. Dee inta ciladana halkaas ugu iman jirtay, inta qaadka soo qaato kaabada yare mataanaha maaragta fooqa xagga laamida xiga weliba ayay fadhiisan jireen moogti. Nin bacdayaashii hore ahaa ninkii marka meel ku dambeeyey garmaa inuu dhintay iyo kale, Allah u naxariis, hadduu dhinta haddii loo yeelaa Ilaahay caafiye caafimaadka ugu wade. Horta nin Hargeysadii hore ah, bacdlihii hore ah ayaa dee mar laala markaa uu roobku doogo ayuu fooqa koonaha wixii ka maaray labada fooq ee mataanaha la yidhaah. Dee Hargeysadii hore waad garanaysaa, kan labada xagga ay xigee caddaani ayuu fadhiisan jiro. Bartaa waa kuwa biyo badan soo mara, tala soomta ka soo boodo, halkaa kaga soo dhaca biriishka, laagta biriishka waa kuwa halkaa ka soo booda. Deeta markaasu bartaa intuu iska fadhiisto, maya biyuhu waxay hormaraan intay sidaa u maraan wadada arabka ayay halka ka dhaadhacaan maaragta, halka hodheelkii Shabeelle, masaajidkii Sheekh Barbaraawi ayay daba maraan, halkaasay maraan biyuhu, markaasay halkaa dooxa kaga dhacaan. Deetana nin baa halkaa fadhiisan jiray moogta fooqa mataanaha, markaasuu intuu laba mijood soo qaatay xilliga roobku doo, dad dumarkaa waaweyne maraya kuboobka waaweyne kolba saa u yaro faydanaya maarag ayuu iska daawan jiray moogta. Markuu labadaa mijood iyo baakirkaa sigaara iyo xabadda jaadkiisaa dhamaysto ayuu deetana iska kicisay, intaasoo ugu dhantay isaga. Markaa qaranka cilad buu yeeshay baa yidhi bartii uu kamarada ku xidhay.
Waraabti meel xuma inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Meel xuma rabta ka xidhay. Ma qarankii ma ninkii hablo dumarka kubkooda daawanaya meel kala dhigtay? Wallahi Nabiil inkaar baa tahay niyow. Ya abti, qarankii wallahi kamaad xishoon, qarankii baad ka xishoon caawa. Ya ninka labada
Markaasaa halkii uu kamarada ku xidhay, halkii uu kamarada ku xidhay qaranka waa hambalyeynaya.
Wallahi Nabiilku imtixaan weeyaan, imtixaan weeyaan Nabiil.
Bal muudkaan galaya abti, mar haddaad halkaa marayso dee waa qarankii waxaan kuuri huluulahaad kala baxdee.
Adkaad marka Cali la baraa u dhiibo Cali, ama Cali u soo dhow. Cali Axmed ma jooga talo odayga Cali Axmed Habar Jeclo beryahan arag.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Wali horta waan arkayay kabaradaha, waxaan waan arkayay waxaasoo dhan. Marka waa iska caadi de, waa iska caadi, waa wax dhaca de, waa wax dhaca, waa wax dhaca de. Laakiin aakhiraad ka xidhay, aakhiraad ka xidho. Waxaan malaya sawirkaaga la waayo kabarada adigoo midhoba meesha lagugu xidhay, cilmigaa ku jiray. Waa isku hormari eriyada.
Way calow maya, qaranku cilad u yeesho salaamina waa hambalyeynaya.
Waliba sheekadiina been bay noqoto. Sheekadii miyaad aragtay wax damba ka sheekaynaya xalay?
Way jirtaa, iminka habar leela soo hadlay, way jirtaa oo odayaashii Habar Jeclaa la hadlo guri arrinka hoos u dhigay, geeliina waa la soo celinayaa baligu
Qaaday markaa.
ka dhaco uu qaranku wuxuu yidhaha faahfaahinina, qarankii baana soo garaacay annaga maanta.
War waa been, waa been, waa been, waa been.
Maaha, maaha aftiye, meeshu waa Itoobiya, waa Xabashi.
Waar niyow, waar niyow, Caliga war ma hayo. Waar habeen War horta Boqor Buur Madow caawa hadla baa daawanaysa, caawa hadla.
Ina waa Itoobiya laga ya. Maya ee maanta saaka
Maantuu hadlay maanta
Maanta
malaa xalay qasabad la tiigsaday malaa dadka qaar.
waa macaasud.
Oo kaalay odaygii suldaankii buu ka xidhay ba, laa ilaaha. Nimankiina wuu leefleefayey nimankii Dhulbaanto isagoo leefleefayo Suldaan Daawud iskala hadlo, uu yidhi Suldaan Daawud oo direys wuxuu dhibay iga jecel yihiin. Nin odaygii maanta maxaa ka yarsiyaa boqorkii?
Boqorka aakhiru wax ka xidhay maanta waa yaa u dhiiqaysanaya boqorku waa balaayo xagga.
Haye, muxuu ku maxaa Suldaan Daawud muxuu ka galay niyo? Waa yaaba.
Horta boqorka waan hambalyeynayaa, magaranaysa inuu dee iska dhiiqaysto tooskiisa wixiisa u bilaabo inkaarayaashiisa.
Haye, dowladdaa kuma dhiiqaystee, Suldaan Daawud muxuu u geystay aad u hambalyeynaysa?
Suldaan Daawud dee qaranku la socdaa baa la yidhi.
Dee qaranka soo hadduu la socdo ma dembi baa? Soo qarankiisii maa?
Isagaaba inankiisa ku jiraa inay Suldaan Daawud inuu dhalayna kama shaqeeyo.
Waree dhace.
Daawud baa la daba dhigay.
War waa qarankii hore, waa kii hore, waa kii hore.
Jiray maalin dhaweyd waa kii suldaanku marti qaaday ama casuumay ugaaskii guud ee
Haa.
Arrimahana dowladda suldaanka dowladda usoo diray.
Weliba yidhi arrinkii Boqor Buur Madow waa idinka raaligelinaya buu yidhi.
Nabiil baa gartay bahal waa taxano hore wey, waa isku taxantay.
Anigu waxa waa idila fahansay, anigu waa ka hor.
Boqorka Nasirkiisu ha iska bilaabaan leenahay, early ha bilaaba hawshiisa.
Boqorku suldaankana wuu u tegay, suldaanku isagaa tuumbaraaco, jawaabna wuu bixinayay.
Wararta dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Dee niyow maya ee boqorku waxbuu isu keenay. Taa aa sheegaysaana maadarayaal waa jirtaa, laakiin taa mid baa ka horreysayoo markii Boqor Buurmadow lahaa war ka daaya Laascaanood ha dubinine, ayuu dee Suldaan Daawudna Caynaba tego, darayska xidho, xukmadii horuu la socday. Marka markii dambena isagiiba xaal ka bixiyey. Markaa saasunbuu lahaa dee kii markii la garaacayay kii idinku faraxsanaabaa igaga kalsoontihiin buu yidhi. Marka anigu xaaladda horena waan ogaa, tan dambena waan ogaa. Dee waa wax iska caadi oo dhacade, waa wax dhaca, way dhacdaa, way dhacdaa. Ninkuna waa habaarqabo, dee hadalka lama gabado isagu.
Armee waa salaadiin ina dhaafiyaba xagga salaadiinta inaga duwo xagga siyaasadda.
Xagga siyaasadana.
Arrintan aad ku muranteen baan rabaa
Sii daa Sadaamo, sii daayeen inantan.
Horta dekadii damac baa soo galo xukuumaddu, niman xildhibaanaa baaba jiray oo meesha mashruuc xitaa dadka cashuur baabuurta laga gurayo ayay is yidhaahdeen sameeya, oo nidaamkii hore ee maamulka maaragtay gaadiidka maaragtay xamaalatada oo ganacsatadana si ula shaqaysta dadka kale alaabaha dekada keensada, ile dadku baabuur ma wada lahaa. Arrimahaasay is yidhahdeen controla. Marka maanta waxaan arkayay mar ay lahaayeen maxay waanu isfahamnay, dadkii guddi baan magacaabaynaa, wax hore wax walba sidii hore ay ahaanayaan. Halkaa waan arkayay, waxaan ka yar akhrinay Khaalid Foodhaadhi baan malaynayaa mar aan Facebooka ku jiray. Horta waa u mari weyday nimankiina go-aankoodii waa la laalaaban maqlayay oo waxoodii ay wateen.
Horta maxaa tiri? Waa la laalo sheekadii shirku wuu kala kacay.
100% waan ku hubaada, waayo habta waxaan arkayay nimankii Ciise Muuse oo hanjabayaan arkayay ilaa xalayta ilaa saaka anugu.
Qoryay dalbadeen bo anigu xalay baa laysii sheego qoryaha waxa
Meeshan annaga leh bay yidhaahdeen, nin maxay ka yimaadeen bay yidhahdeen. Taa qaar waxaan arkayay nin Caynaba ka yimaada, annaga dib oo dambaysa noola sheegan maayo Berbera annagaa leh. Nimanka meel adag baa laga taabtay. Nimanka meesha ka hadlayana waxay u badnaayeen nimankaa baabuurta wata. De meeshu inaad og tahay baan u malaynayaa abtiye, ninka bari ka imaadee gaari wata iyo
Sadaalow, markaa nimanka baabuurtada Habar Jeclo badnaa.
May, wallaahi waa Somaliland oo dhan, ma aha qabiil gaar ah iyanaan cid gaar ah taagin. Waayo anu waxaan ogahay ragga meesha ka muuqday, waxaan garanayaa dhowr nin oon garto xitaa Garxad soo baabuur badan meesha kulaa jira oon da Hargeysa ku garanayo istaamada ya.
Hay markaa Qoladan Habar Jeclo markaa maxay saa u leeyihiin ay gaar ugu saareen?
Dee soo xukuumadda qaar lama socdaan. Eg wixii xukuumadda la socda iyagu dee eg qabiiliyan iyaga eg iyagu waxay taagan yihiinba hadda waana la soo dhex galo meeshan annagaa leh dib oo dambaysa shakhsi maca dowladdii inay ka hor imaadaan baan anigu yaan ka baqayaa maandho. Waayo dee meelaha maaragtay businesska layskama taabto. Meeshan dekedana laan oo dhan baa ka xamaalata. Iminka imise boqol oo baabuur oo bari iyo galbeed laga leeyahay baa dekedaa ka xamaasha oo lowdharkaa ka qaadanaya, mid Etoobiya gelinaya, mid Soomaaliya geynaya iyo mid meel walba geynaya. Marka wixii baa la yidhi waa in maaragtay laydin kantaroolaa. De control ma noqonayso. Nin walba wuxuu ku leeyahay saaka markaan soo kaco Ilaahay arsaaqadiisaan usoo kacaa, kiyuu ma geli karaya de, laakiin dekedaa waxaan ka helay Ilaahay iga siiya arsaaqa. Haddaad tidhaaho nidaam iyo warqad iyo waxaa laga yaaba maalinkii ma load baan qaadi karaa not. Qofku waa bini aadan moogta, waxaa laga yaaba qofku laba load inuu dhodhow meelahan ka helo. Marka arrintaa horta abti way socon weyday, intaa taasaan ka hubaa. Arrin kalena way jirtaa. Inaad arkaysa baan u malaynayaa ninkii ganacsadaha ee war remit lahaa maxaa wax badan buu fashiliyey. Waxaanuu sheegay nidaamkan Premier Bank ee dalka jooga ee bangiga dalka ka shaqeeya inuu yahayba bangiga lacagtaba qabtaba, lacagta iyo fiisada. Ogowna xitaa ergeyga special envoyga maaragtay Ciro Xubin buu ka yahay bangiga.
Kaa qabtaa.
Exactly, ha.
Ma beri baan ina cadhigi.
Caawa Abti, waxaa jiray mataqaanaa?
Ha, ku soco, ku soco.
Eeg, waxaa jiray ninkan War Remit anigu waan taageeraa horta.
Hadhow miyaa la kala qaybinaya markaa? Barna Xasan baa loo diraya, barna Ero.
De hayo, waxaa taaba shakigna gelisayba ergeygii khaaska ahaa ee special envoyga loogu talagalay Cirro de wuxuu qabta lama garanayo, shaqadu qabta arrimo bareefada. Marka businesskan unbuu ka shaqeeyaa, sida de maaragtay uu u magacawdan bay noqonaysaa. Waxaan bada xukuumaddu qayb bay leedahay marka, waayo bangigii wuxuu yidhi xitaa ninkaasi uu caddeeyey, haddii bangigaasi uu diiday buu yidhi inuu lacagtaa qabto, Xamar meel kale lacagtaa marsan kartaa ma jirta buu yidhi, bahal e-visa sidaasuu ku baaba'aya. Waana run, waayo kombaniga kale u tagaan wuxuu odhanayaa no, anigu niyo waxaan leeyahay macmiil badan, ma rabo markaa wax ganacsigayga khatar ku ah.
Waalantahe abti.
Ma waalidey.
Qarankii iban dhegeyso, qarankii soo kan isagu warkaaba ma haye laamiyada.
Dee qarankii cashuur buu qaadanayaa baba la yidhi.
Abdi ikaa ku dhaweeye soo kan qaranka abti barida dumarka iska daawanaya laamida maraya kamaradaa ku xidhay, miyad waalanta uu qaranku waa ha mashquulin qaranka daabtu marqaama qaranku laba kugu jarjargaraysanaya qaranku waanta.
Lacagta anigu waxaan leeyahay aan voice-ka haddayna dhegaysanayaan dadkii e-visa laga qaaday, beri meer bankiga tagoo lacagtiina ka soo qaata.
Askiga wallahi askiga uu ka dhacsiyay qarankii wuu jaajargaraysanaya qaranka, jaajarkaa ka dhacay. Markaa qaranku jaajar buu baahaya abti, waa nafley qaranku.
Nabiilo, Nabiilo, maxaad leedahay?
Qaranku
Ninkani meel fog buu ka hadlayaa.
Horta waa run ku baa xasuusasho qaranku kii wadada daawanayay buu ahaa. Sorry, aan yara ilaabay abti, waa yara ilaabay.
Ninku meel fog buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay diriniya saakan Hargeysa idinla jooga lacagtiinii qaadanaya rabaydiina wase.
Abti Muuse moodayay dalka inuu haysto yahay. So maba tiimkan Cirraba niyadeeda way ka baxeen, 17kii baan dib u dhex galee.
Dalka qaranku suu taagtaagay abti madarkii qaranku suu u daawanayo kamarada, taasi wallaahi way sii bari weyn, taasi waa dhaxay, taas ku wacan bay le taa kale sii socota maaragta, taasi waa asalba haye taa maaragta qaranku waa ka waa qaranku jaajarku iskaga riday waa laba il.
Niyo Nabiilo, inaadeer, ninkii Gaboosaha in campaign loo sameeyo weeyaan. Niyo ninkaas waa tacajub.
Gaboosay sanadii 6 bilood baa loo jaray ma firiidaas Muuse soo daban raacna habeen daba barnaamij.
Maxaynu sameynaa waayahay?
War abti ninkii Muuse u taga
Gaboosa in loo
soo qayb galada habeen dabaan sameynaya barnaamijkii habeenkii Muuse sii daayay.
Nabiilo. Caasimadda joogee. War Muuse aynu ugu tagno, aynu idhaahno ninkaa yar meesha ka soo daa madaxweyne.
Ani wallahi billahi ninkaas inaadeer dee waa uu ku
Degare waxaa sameeyaa
nin ka waran qurba joog ahaa, welibana reer Maraykan.
Ma dhiiqaysa wallaahi ee qaranku jaarjaar garay weyna qaranku waa nafleeyna.
Midda kale, saldhigyadan Hargeysa way urayaan in adeer moogto.
Haye.
Midda inaad meel laysku xidho maaha niyad, wallahi billahi jeelashaa waaweyn baa dee la yara qaatay, laakiin saldhigyadu waa meel dhimatay dee oo dadka dukaan kaa dhargaya oo hooyadeed wastay weeyaan. Marka in adeer ninkaas in adeer waa la hagraday niyo ase welibana tiimkeenna inta mucaaridkan imika way
Hagrasho maahay horta, miyaanu wareedhe, miyaanu xildhibaan iyo wasiir lama laha miyaa Abti?
Udaaba.
Xildhibaanadiisu waa kuwa basaasay weeyaan.
War xildhibaan iyo wasiir miyaanu ninku lahayn? Horta ninku waa ajnabi.
Yarasugaabtiisa daawa hiway maanu qaranku nafleeyahayn inaabti.
Maya, maya, waxaan ku yidhi qaranku dee inuu hore u socdaa loo baahnaayo. Waa maxay kamaradan baryaha ay daawanayaan?
Dee soo kaa si wanaagsan u daawanayaan madarka madaxweynaha iyo ka dhexda ku jira talo waayo taliyaha ku xiga no mid baa taliyaha iyo madaxweynaha udhexeeya kaasaan arkayni.
Waa kaa.
Horta mid baa udhexeeya yaa.
Ninku iyaga Ciise Musaaba ugu daran babaniyo.
Taliyaha iyo madaxweynaha udhexeeya talo ma taliya yaraaye sabarroon baa madaxtooyada.
Haa.
Iyo cadaalan soo qabanaya caqilkii guud baa yimi, caqli soo dhawow, salaamullaahi.
Nabiila, hoostan tegay, waan salaamayaa.
Haya inaad laakiin se iska ilaali wadada, ha isku marin wadada madaxweyne maxay ahayd?
May, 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 gaari aan ku marin mooyaane wallahi ka taynaan marin.
Ha isku marin kamaradaha lagu xidho, wallahi waa lagu daawanaya haddii kale.
May, may, may.
Ka ilaali adeerka maad.
Caaqil, soo dhowow, aad baan kuu salaamaynaa.
Salaamullaahi caaqil, salaamullaahi, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam.
Dee qaranka waa kaasoo kamaradii uu daawanaya caaqil oo halkii laabeedu ku xidhay kamarado.